Meesha fadhiya dhammaantood waa iswada naqaanaa inta badan. Waxaa jira arday badan oo sharci yaqaanaha meesha ila fadhiya oon aanu ogaa jirin inay jaamacadda kamid yihiin. Marka intaan is aqaanin, intaan horey soo aan aqoonin, hadda isbaranay. Maxamed Xuseen Cumar aa la yihahdaa, barasho wanaagsan. Waxaan rabaa marka inaan dib ugu laabano xilligii jaamacadda Daaha. Ani waxyaabo taariikh badana jirto oo aan rabo inaan inta ka sheego, weligiina aan fursad u helin inaan sheego. Waxaa ka mid ah taariikhdaas jaamacadda markaan kusoo biirayay, aniga waxaan watay tuutaan hadda aan gashanahay, markaas tuutahan watay. Waana ogeedeen xaaladda dalka ka jirtay, amniga hadda jira ma jirin. Marka jaamacadda markaa bilaabayay, talihii iyo xukumayay waxaan ka codsaday talihii, maadaama aan shahaado dug sare haystay, ciidankana aan ka mid ahay, waxaa li talihi waxaa fursad ii siisaa inaan wax barto. Waa iga ogolaaday, laakiin wuxuu yidhi, niyow, adoo tuuto wato inaad jaamacad xaadirto oo haddana asgariya, nin way kugu adagtahay, magaalada amnigeeda waa ogtahay wixii ka jiro. Ultimo markii dambe jaamacadda sidaan ku bilaabay, waxaa jirta markaa askartii ila joogtay xerada qaarkooda haddana mar labaad markaan semester camal dhameeyey waxay yidhahdeen, niyow, ma iska daysid niyow jaamacad iyo sheekadan iyo waa arrin dhib badan ee jaamacad hadda waxba kuma keenaysiin, waddanka ogtaa waxaa ka jira in laisdilaayo. Waana ogtiin markaas amni darada jirtay, qofaa la dilaa, qofkii iyadoo hortaada lagu dilay aada og tahay waxaad leedahay yaa dilay haddii lagu yidhaahdo ma ogiyaa leedahay, nin dheer, nin dheer iyo nin gaaban ahayn intayna ku ordeen. Marka xaaladaas adag iyadoo jirto, nin dheer iyo nin gaaban aan jaamacadda kusoo biiray. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa waaye waana u mahad celinaa jaamacadda International University. Waxaa kaloo weliba sharci yaqaanada meesha fadhiya aan uga nasiib badanahay, aniga jaamacadda waxaan ku dhigtay si lacag la-aan ah. Garsoore Socdaal maadaama oo ka sheegtay finansiga iyo xoogaa oo ka cabaaday, aniga lacag la-aanaan ku dhigtay, waa ka nasiib badanahay. Marka waxaan rabnaa bahda sharci yaqaanada ee jaamacadda ka qalin jabiyey, waa ka mahadsantihiin, waana ka muuqataa run ahaantii wixii lasoo baray in ay ku shaqeeyaan. Maxaa yeelay intaanu sharci yaqaana oo qareenne iyo garsoore iyo nootaayo iyo xeeraaliye iyo kaaliye isku darana ee intaas jaamacaddaa wax ka soo baratay, waxaa waaye waa arrin lagu farxo. Marka jaamacadda intaa dhiganayay, hal arrina waxaa jirta oo xoogaa inaxdin gelisay. Arrintaas inaxdin gelisana waxay ahayd, waa ogtihiin qofka markuu askari yahay oo magaalada uu maraayo, yacni sacbooley ma ahan, ma jecla inuu ku socdo sacbooley, ugu yaraan waa inuu toorey xataa wataa. Marka jaamacadda maadaama inaan wax bartana aan rabo, xoogaa amnigina magaalada uu xun yahay, maamulka iyo waardiyihii albaabka joogin inaan iska qariyo rabo, aan waxaan qaadan jiray bistoolad. Marka waxaan samayn jiray markaan jaamacadda usoo dhawaado, yacni dhibaatada aan kasoo marnaa sheegaa, jaamacadda markaan usoo dhawaado bistooladayda ilaa waardiya jaamacadda leeda mayno, si uusan u arkin inaan intaan la baxo aan inta gashado. Maxaa yeelay galaaskii inaan dhigtaan rabaa, nimanka cadowgaayo khawaarijtan waa iska ilaalin lahay, inaan wax bartana waa rabaa, maamulkii inuu arkana waa diidaa. Marka waxaan samayn jiray bistooladeeda intaan la baxo inta gashto. Maalin maalmaha kamid ah anoo meesha gashanayo, nin odaya oo albaabka jooga wuxuu ihi, gacmaha kor u qaad. Waa fashilma mayno, ya janta unaa ku jira mayno dhexda ka allah. Markii dambe waxaan sameynay, waxaa yidhi si tartiiba ula hadlay, waxaa yidhi, niyow, waxaan wataa hubaan wataa. Maxaa tuu yidhi? Askari yahay dadkan inaan wax bartana waa rabaa, in la fahmana waa diidana. Si tartiibaan wax u tusay. Markii dambe maamulka jaamacadda rag kamid ah hadda aan waa joogaa, Ustaad Dhawadaan, Ustaad Daar Axmed Salaad iyo Ustaad Karar. Jaamacadda markaa toos isugu sheegnay oo isfahansiiyey ayaa xoogaa markaas dambe lii ogolaaday. Waxaa samayn jiray marka alxamdulilahi meelaan dhiga jiray, markaas soo baxay la soo qaadan jiray. Marka xaaladaas adag waxaan usoo marayno dhan waxayd inaan wax barno. Marka wixii aan markaas soo baranay oo dhibaatadaas usoo barnay, haddii aan shaqo helnay, alxamdulilah, ilaahay shaqa nagu siiyey, waxaa loo baahan yahay dadkaas marka inaan cadaalad u sameyno oo aanan sameynin cadaalad daro. Dhibaatadaas waxa uu soo maraayo oo rafaadkaas uu soo maraayo waa dareemi kartaa. Askari mushaarkiisa intoo la ekaay xilligaas 2013-kii, 14-kii, sida loo heli karana waa dareemi kartiin. Marka culeyskaasaa soo marnay. Marka run ahaantii jaamacadda International University aad iyo aad ugu mahad celinaa, maamulka iyo macalimiinta iyo garyaqaanada meesha fadhiyana aada ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa hal arrin oo macalimiinta iyo aniga dhex martay, inkastoona macalinka hadda oo sa xasuusan ardayga, waxaa waaye.
Macalinka oo yacni marka uu maado kuu dhigaayo, maadadii markuu xoogaa dhibca yar ku siiyo, macalinkaas waxaa u malaysaa inuu kula dagaashan yahay. Marka Sheekh Cabdifataax, marka ustaad aada kuu salaama, waa maadada waa macalinkan exam ii diraada kahor, markaasaas niyo macalinka waa kula dagaashan yahay adiga. Halka maado weliba examka gala waayo usuul fiqi. Marka Sheekh Cabdifataax, aadaan kuu jeclahay ustaadkay, aadaan kuu salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.